Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan waa muuqaal xiiso gooniya wata. Maanta waxaan kula wadaagayaa website-ka lagu magacaabo Remove Background. Website-kan wuxuu kaa saacidayaa sawirada inaad qurxiso, hagaajiso, wanaajiso, backgroundka dambe ka jarto, aad kasoo saarto sawirro aynaba caadi ahayn. Marka muuqaalkan dhamaysato, waxaad awood yeelan doontaa inaad sawirada adigu gacantaada aad leedahay ku hagaajsato oo aadan qofna u dirsan. Haddii aad halkan soo fiiriso, sawirkani marka hore saan uu ahaa, haddana sidan ayaa ka dhigan kartaa. Runtii waxaan oran karaa waa muuqaal xiiso gooniya wata. Fiiri ba halkan, sawiradan saana ka dhigan kartaa. Marka hore saan uu ahaa, haddana saa isu bedeli doonaa. Waa markee? Waa markii muuqaalkan aad dhamaysato. Website-kani waa website inaba caadi. Haddaad halkan ku dhufan oo kale oo kan weynin oo kale, waa ujeedaa qofkii madaxiisii waan tirnay, gacantiisiina waan goynay. Qofkani waa bilaa madax, waa bilaa gacan. Haddii aan saa ku seex karin, dee kaba sii daranba. Ama waxaad saari kartaa madax adigu aad soo samaysay. Haddaba daawadaha qiimaha badano, intaan muuqaalka u gudgalan, waxaa kaa codsanaya haddaad weli kusoo biirin inaad weli kusoo biirto oo aad ka mid noqoto akhyaarta qaaliga ah ee mar walba ku xiran Wax Ka Baro Free Course. Haddaba muuqaalkeena aan guda galno. Website-kan waxaa lagu magacaaba Remove Background, saa hore kugu soo xusayba. Inta horta ka muuqata ayaad ku qoraysaa, kabacdi waxaa leedahay enter. Kaa kugu horeeya ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato website-kani, hal shardi keliya ayaa lagaa rabaa. Sawirkaagu waa inuu backgroundka dambe uu ku wataa naqshad hal calaamad ah. Waxaan ka wadaa, waxaa lagu diidayaa sawirkaaga inuu gadaal ku wato midabo kala duwan, markaasna ma uu kaa yeeli doono. Wuxuu kaa rabaa sawir hal kalar wata, markaas background waa ka jari kartaa. Waana sida saxda ah oo Photoshop haddaad geyso sawir kalaro kala duwan leh, ma uu kaaga saarayo ama si dhib leh ayuu kaaga saarayaa. Markaad sawir iska qaadayso, meesha kaa dambeysa waa inay leedahay hal kalar keliya. Wax kale samayn maysid. Halka ay ku qoran upload image ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi wuxuu ku dul geynayaa meesha sawirka ugu diyaarsanaa. Kabacdi waad dul tegaysaa, waa soo gashanaysaa. Waa kan ninkii haddeer si automatically ayuu kaga saaraya. Marka hore saas u ahaa, haddana waa sidaas. Haddii aad intaa u baahan tahay keliya, dee dabcan waa iskaga dayin kartaa. Haddii kale soo maahan, haddaad inaad degsato maxaa samaynaysaa? Oo ay ku qoranta download baa ku dhufanaysaa, waa lagu dejiyay kaas hadday u baahan tahay. Haddii kalena waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay edit ayaad ku dhufanaysaa. Halkan markuu ku dulgeeyo, haddii halkaa soo bilaabo, tan waa plus-tii, waa close markaa iska xiriisid. Halkaana waa yarayntii, halkaana waa weynayntii, halkaana waa undo iyo redo, meesha laga laaban jiray markaa khalad gasho kale meesha ka laaban lahayd wey. Halkaana ay ku qoran tahay backgroundkii oo backgroundmadan kuwan weeye. Halkaana meesha ku qoran tahay eraser iyo restore waa usoo laaban doonaa iyadana. Marna madaxa laga jariyaa, marna gacmaha. Casharadii markii hore aan horumarsana aan ku sharaxno oo kale. Halkaan ku qoran tahay blur, haddii aad doonayso inaad geliso blur geliso wey. Blurna waxaa laga wadaa sawirka qaybta dambe ayaa qarsoomaysa oo sawirka keliya kusoo muuqanaysa. Halkan hadaa ku dhuftana waa kaas. Marka midka aad doonto ayaad ku waxaysan. Hadaa u baahan tahayna waa ka noqonaysaa oo meesha marka hore kuusoo sheegay oo la oranaya undo ayaa uga laabanaysaa. Halkanina waa aan sawirkii iyo colorkii. Marka haddaa u baahan tahay mid adigu aad leedahay waa soo diyaarsatay ayaad gashanaysaa. Hadda ku dhufto upload background anigu aan soo diyaarsaday, haddaan rabo inaan gashado, halkaan imaanaya, kabacdina midka aan doono ayaan ka dooranaya. Kabacdi waxaan leeyahay open. Waa ujeedaa oo background anigu aan samaystay ayaa la ii geliyay. Haddaan halkaan imaadana, waa ujeedaa oo kal aan waxaan ka dhigi karaa blur oo kale, midkaan doono ayaan ka dhigan karaa. Qaybtanina waa background diyaarsan, waa taabanaysaa, waa lagu bedelayaa. Intaa keliya ayaa adiga lagaa doonaya. Waa ujeedaa hadda sawirka suu qurux badnaaday. Haddaad degsanaysana download, waa ujeedaa. Kabacdina sawirka saas kugu degayaa, wax kale kaagama baahna. Waxaad leedahay download image. Sawirkii waa ujeedaa halkaan kusoo degay. Waxaad leedahay halkaan furaysaa, waxaad leedahay open. Hadda sawirka waa lagu dejiyay, wakaas waa isticmaali kartaa. Wax alla waxaa rabtana waa ku darsan kartaa. Haddaan hadda ku laaban oo kale oo kan iska soo xiro oo kale, waxyaaba badan oo kale ayaa ku samayn kartaa. Halkan haddaad soo fiiriso, midka aad doonto ayaad saa ku samayn kartaa. Qaybtan haddaan usoo gudubno oo hadda kan aan soo weynin oo kale, waxaan ku samayn karaa madaxiisa inaan tirtiro qofka dibisa, inaan tirtiro dhan, inaan baaba'sho. Haddaa u baahanahay restoreka ayaan ku dhufanayaa, kabacdina waan soo celinayaa qofkii oo kaa isagii backgroundkii waa soo wada ceshay. Backgroundka tabtii ka dhig. Haddaa u baahanayna ninkaana waa baabi'inayaa dhammaantiis. Haddaba daawadaha qiimaha badan oo qaabkaas fudud ayaa sawirkaaga looga jartaa backgroundka. Hadda haddii aan soo geliyo oo kale, haddii hadda halkan ka baxo kale, hoos aan usoo baxo kale oo aan soo geliyo sawir kalaro kala duwan lamu ka saarayo. Haddaan dhaho upload image oo halkaan imaado.
Oo sawir aan soo geliyo gadaal ku wata waxyaabo fara badan, waxaan muu kaaga saarayo. Shardi waxaa ah inuu sawirku wato hal color. Hoos soo soco. Tusaale ahaan oo kale, waxaan soo geliyey oo kale sawirkan ayaan soo geliyey, muu ka saarayo, wuu diidayaa, waayo kalaro kala duwan soo jeed. Sorry buu leeyahay, ma aqbalayo. Shuruudda lagaga baahan yahayna hoos buu kugu sheegi doonaa. Waxa lagaa doonayo waa sawir gadaal ku wata hal color. Daawadaha qiimaha badan, waxaan filaya waad fahantay si sawirada loo qurxiyo, loona hagaajiyo, loona wanaajiyo. Intaa wixii ka dambeeyana adiga ku faakahaysan doonaa, website-kaana si fiican u gelgeli doonaa. Kulanti dambe oo xiise leh.